Qalbigaa xaday ilama joogo waa qiso dhaba runaantii aniga aad ii qusaysa. Qalbigaa xaday ilama joogo oo xataa isma oga hadeerba.
Baraha bulshada Soomaalida caawa waxaa qabsaday hambalyada arooska fanaaniinta Mubaarak Oktoobar iyo Farxiya Fiska. Qisadooda jecel maxaad ka og tahay? Maxaase xilligan ku soo beegay? Ma waxay jawaab cad u tahay arooska seegeedii hore ee Bashiir Hanuuniye iyo gacalisadiisa Najma Nashaad? Si muuqaalka hambalyada arooska lamaanayaashan xisaab ahaanta kala fog ay meel walba u gaarto, like saar muuqaalkan, kusoo biir page-keenna oo follow dheh si aysan kuu dhaafin barnaamijyadeenna kale. Subscribe saar haddii aad YouTube-ka inaga daawanayso. Ku mahadsanid jaanqaadkaaga. Fanaanada miisaanka culus ee Farxiya Fiska ayaa mar kale iyadoo aroosada ka soo muuqatay shaashadaha, xilli ay markan beec xorta kula wareegtay ciyaaryahanka aan bandhiga fiican inta badan ka sameynin fanka misana da'da yar ee Mubaarak Oktoobar. Yalkoode hadda iyaga ayaa loo sacabtumayaa oo lagu tilmaamayaa lamaanayaal wada aqalgalay. Fanaanadan weyn ee Farxiya Fiska oo caan ku ah in heshiisyo guur ay ka siixato wiilasha da'da yar ayaa markan heerka labaad ka soo dallacsiisay Mubaarak Oktoobar oo xilligan kadib la caweyn doona boqoradda codka, kadib markii uu maanta meherkoodu dhacay sida lagu faafiyey baraha xiriirka bulshada dhinaca internetka. Qisada lamaanayaashan ayaa la sheegayaa inaysan ahayn mid kusoo booda ah, balse taa cagsigeeda waxa ay wada lahayn xiriir jeceel muddo badan. Caawa markii ugu horreysay ee la faafiyo sawirada lamaanayaashan, dadka qaar ayaa mooday inay barankii tahay, balse ilo badan oo lagu kalsoonaan karo ayaa qarxiyey folkaanada ifisay guud ahaan baraha bulshada si loo caleemo saaro mudanaha iyo marwadiisa oo aan kala jeedo Mubaarak Oktoobar iyo Farxiya Fiska. Dadka qaar ayaa qaybaha faallooyinka ama commentiga ku kaftamay oo yidhi Fiska markan way ka soo dartay saxiixa ciyaaryahankii ugu da'da yaraa inay samayso waa arrin la yaab leh iyo waxyaabo la mid ah, balse kuwaasi ma xasuustaan heystii Maxamed BK ee ahayd "Qof weyn ani iima tihid" iyo sida uu dooqu isugu qurxin karo ama uu isugu dhoweyn karo lamaanayaal xisaab ahaan aad u kala fog. Waxaa laga yaabaa inay cajiib kula noqoto Fiska iyo Mubaarak Oktoobar oo wada aqalgalay. Wararka qaar waxay sheegayaan in meherkooda uu ka dhacay Hargeysa, inkastoo xisaabaadka meherka aan weli la shaacin, balse sawirada waxay u muuqdaan kuwo aad looga shaqeeyay oo bannaanka keenay dhismaha qoyskan faneed ee aad loogu wada sacaabatumayo. Midowda lamaanayaashan ayaa ku soo beegmaya xilli fanaanada caanka ee Najma Nashaad ay bilowgii bishan isku feereysay seygii hore ee Farxiya Fiska ee Bashiir Hanuuniye, balse markan Fiska ayaa sheekada dhanka kale u rogaysa kadib markii ay ismehersadeen iyada iyo wiil dhallinyaro ah oo ka mid ah fanaaniinta hibada leh ee hadda ku nool Hargeysa. Ugu dambeyn waxaan hambalyo leenahay lamaanayaashan dunida iska calmaday. Waxaan u rajaynayaa nolol qurux badan oo waarta. Ilaa dhammaadka haddii aad nala joogtay, ha hilmaam inaad muuqaalkan like saarto, sii share garayso. Ku mahadsanid la jaanqaadkaaga.